غدا الطير وشدا بدا بالحان وغدا على قيدين الفجر واسمع الصوت صدى، وانت يا روح الحياة يا ول العمر ومداه، صوتك العذب الرحيم يا حلاته يا حلاه.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay biidni illaahi duruusteennii musalsalka ahayd ee maalin kasta oo axada ka bixi jirtay telefishinka caalamiga ee Somali Cable xilliga waqtiga waddanka UK, ayaan jeclahay muxaadarada maanta inaan ku tilmaamo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, waxaa la yidhaahdo xanta ama kiibada, inaan insha Allah wixii Ilaahay iga garansiiyo subxaanahu wa tacaala inaan ka ishaaro. Awala, falwaajibu calayna, waxaa awal ahaan inugu waajiba haddaynu nahay dad muslimiin ah inaan u hoggaansanno diinteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaan u hoggaansanno, waajib wey. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo Qur-aanka meelo badan Rabbi ku soo celcelinaya subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Uma sugnaanin qof lab oo Rabbi rumeeyey ama qof haweenoo Rabbi rumaysay, Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday shay xakumaan, wax khiyaara inay ka qaataan uma sugnaanin baa Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay qofkii Alle iyo rasuulkiisa caasiya oo amarkooda daba mara oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansami waayey, qofkaasi wuxuu dhumay baadi ay caddaan tahay baadinimadeedu. Faqad dalla dalaala mubiina baa Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi wuxuu dhumay baadi cad. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Axzaab buu saa ku tilmaamaya. Sidoo kale Rabbigeena kariimka fii suurati Nuur wuxuu ku tilmaamaya oo leeyahay: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayataqi faulaa'ika hum alfaa'izuun buu Rabbi leeyahay. Ma ahaanin mu'minka qowlkiisu haddii loogu yeero Alle iyo rasuulkiisa inay xukmiyaan, haddii loogu yeero, ma ahaanin qowlka mu'minka ilaa inuu yidhaahdo ma ahane waan maqlay oo waan ateecay. Waa inuu hoggaansamaa qofku, waa inay mu'miniinta mu'minaadka Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa inuu hoggaansamaa, waa inuu xuduudiisa uusan dhaafin.
Addoonnimada waa inuusan dhaafin. Qofkii Alla iyo rasuulkiisa ateeco, Alla ka baqo, Alla ka dhowrsada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwo liibaanay. Weliba waxaa laga hormariyey qofka u hoggaansamo marka loogu yeero oo qowlkiisu noqdo waan maqalay oo waan ateecanay wixii Alla xukumo, qofkaasi waa liibaanay baa Rabbi leeyahay. Kuwaasi waa kuwo liibaanay. Haddii uu ku darsado adeecis Alle iyo rasuulkiisa uu adeecayo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka baqo, xuduudda Ilaahay u ilaaliyana, liibaan buu ku gaaraya. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Nuur wey aayaddaasi ku soo aroortay. Fii suurati Nisa Rabbi wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Nabi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay, ma ay rumaynayaan oo iimaankoodu kaamil noqon maayo ilaa ay kuu soo xukun tagaan adiga Nabi Maxameda, waxa dhexdooda dhacay oo amuura ilaa ay kuula yimaadaan. Huma dabadeedna markay kuula yimaadaan, huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Kolkaad kala xukutidna aysan wuxuun xaraj iyo culays ka dareemin xukunkii ariday, oo weliba ay u hoggaansamaan xukunkaa hoggaansan buu Rabbi leeyahy subxaanah wa tacaala. Awalan, qofka mu'minka ah ama gabadha mu'minadda ahi, falwaajibu calaynaa inaan shareecadeenna ilaalino. Haddaba Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo nimceeyey. Ilaahay fii suurati Luqmaan wuxuu leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idiin kamilay oo idiin taam yeelo, idiin waasiciyey nicamkiisa dushiina, nimcadaasoo ah mid muuqato maxsuus ah iyo mid qarsoonoo macquul ah. Ilaahay dushiinuu ku taam yeelay wey Rabbi subxaanah wa tacaala. Nimco muuqata, nimcada waxaa la yidhahdaa shay kasta oo loola jeedo ixsaan. Ilaahay dushiina nimcooyin buu shubay haddaad mu'miniin iyo mu'minaat tihiin buu Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala. Nimcooyinkaasi waxay u qeybsamayaan kullu maa yuclamu bilmushaahada oo ah midda muuqata, iyo maa laa yuclamu ilaa binasin aw laa yuclamu asla, ama midda baatinkaa oo ah mid lagu ogaan karo uun inuu nusuustu sheegto, amaba asalkeedaba aan la ogaan karin. Fakam fii badani alinsaani min nicmatin laa yaclamuhaa. Badanaa addoon nimcooyin Ilaahay dushiisa uu geliyey oo tiro badan oo uusan garanaynin, nimcooyinkaasaa Ilaahay dusheenna shubay subxaanah wa tacaala. Fii suurati Ibraahim Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa oo leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad tirisaan, mu'miniin iyo mu'minaadow, Ilaahay nimcadiisa ood faraha u qaadaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, ma gaari kartaan cadadkeedu Rabbi leeyahy subxaanah wa tacaala. Min dimni haadihi nicam, marka nimcooyinkaa Rabbi inagu shubay ee inoo waasiciyo, inoo kaamil yeelo, waxaa ka mid ah allisaanu, carabkii baa ka mid ah, carabkii baa ka mid ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka insaanka wuxuu ugu sameeyey inuu ku cabiro waxa naftiisa ku jira. Jacalahu yucabiru cama fii nafsihi. Waxa naftiisa qofku ku haysto wuxuu ku cabirayaa waa carabka iyo hadalka. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa marka carabkaa hadalkiisa isagaa Ilaahay ina baray, sida Rabbi fi suurat Raxmaan ku yidhi: Alraxmaan callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Bayaanku marka waa hadalkii.
Allah tabaaraka wa tacaala baa hadalkii inoo furay. Marka waa nicooyinku Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala buu ka mid yahay. Marka saa darteed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala inoogu gallad sheeganaya. Ilaahay maadaamuu ku karaameeyey addoonka hadalka, akrama bihi cabda, Ilaahay maadaamuu ku karaameeyey inuu hadlo oo Ilaahay waa inoogu gallad sheeganaya. Rabbi wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn, miyaanan insaankii u yeelin laba indhood, wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba faruuryoodna miyaanan u yeelin buu Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala. Ilaahay nimcadaa uu ina siiyey oo carabka ah, cuduraa ku dhaca, aafooyin baa ku dhaca, carabku waa jiradaa, dalab buu yeeshaa, waa qalloocdaa. Saa darteed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala isagoo arrinkaa ka digaya wuxuu Rabbi leeyahay fii suurati Nuur: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida. Dad yahow, Rabbi ka baqa oo qowl sadiida ku hadla. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida. Kuwa Rabbi rumeeyeyow, Allah tabaaraka wa tacaala ka baqa oo qowl sadiid ah. Maxaa laga wada sadiid? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: ay mustaqiiman laa icwijaaja fiihi wala inxiraaf, qowl toosan oo aan inxiraaf iyo qallooc lahayn qowl ku fadhiya dhaha buu Rabbi leeyahay. Haddii qowlkeenna tooso, carabkeenna cudur buu ka badbaadayaa iyo inuu carabkii xanuunsado. Maxaa Rabbi inoogu markaa inoo ballan qaadayaa? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiinuu hagaajinaya, ay yuwafiquhum lilacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan buu Rabbi idin waafajinayaa wey. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dunuubtiinuu baabi'inaya, oo Ilaahay dunuubteennii tagtay buu baabi'inaya, iyo wamaa qad yaqacu minhu fi lmustaqbal, iyo dunuubta insaanka ka dhacaysa mustaqbal ahaan, iyadana Ilaahay waa u dhaafayaayo, addoonkii towbad baa la waafajinaya. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qowl wanaagsanoo sadiida dhaha. Haddaba carabka aafooyinka ku dhaca waxaa ka mida alghiiba, xanta. Xantu waa musiibo weyn, cudur weyn weeye oo muslimiinta ku faafay, in badan oo muslimiinta dhexdooda ku faafay, oo keenay in uu dadkii walaalaha ah xantaasu ay kala geyso, dadkii isjeclaa, ama ha noqdo qoys, ama ha noqdo dad derisoo jaara, ama ha noqdo dad meel ka wada shaqeeya, ama ha noqdo yacnaa waxa way xaakim iyo maxkuum. Laqad shaaca bayna kathiiri min almuslimiina daa'un cadiim, xanuun iyo cudur weyn baa dadka muslimiinta ku dhex faafay, cudurkaasoo yufariqu bayna alaxbaab, axbaabtii kala kaxaynaya, wa yuurisu albaqdaa waalcadaawa, weliba dhaxal siinaya inay isnecbaadaan oo ay isnacaan. Inahu alghiiba, ogaadee waa xanta. Xantu waxay ka hor imaanaysaa qofkii toosnidii la faray inuu qowl toosan carabkiisa ka soo baxo, qofkii dhibaatay u keenaysaa, keligii kuma ekaanaysee dadka ku hareeraysanna dhibaatay u keenaysaa. Saa darteed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu yidhi: walaa yaqtab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh ina Allaha tawaabu raxiim.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Miyuu jecel yahay midkiin inuu cuno walaalkii hilibkii isagoo meyd ah? Miyuu jecel yahay? Miyuu mid idinka idinka mida jecel yahay walaalkii oo meyda hilibkii inuu cuno? Miyay dabeecadiinu idin siinaysaa sidaa? Fakarihtumuuhu, arrinkaa waad nacaysaan sida aad dabeec ahaan u nacaysaan qof meyda hilibkii inaad cuntaan ayaa la rabaa si lamida xantiisana inaad u nacdaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa xan? Shayga kan meel walba iyo majlis kastaba seedareeyey ee faakihatu lmajaalis noqday oo qof alla u naxariistay mahna qof kale uusan ka nabadgelaynin, maxaa laga wadaa qiiba? Xanta maxaa laga wadaa? Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa noo tacriifiyey min xadiisi Muslim, min xadiisi Abu Hurayra fi saxiixi Muslim. Nabigeenna waxa uu yihi: atadruuna malgiiba? War ma garanaysaan xantu waxa ay tahay? Atadruuna malgiiba? Xantu waxay tahay ma garanaysaan? Saxaabadii waxay ku jawaab celiyeen ridwaan ullahi calayhim: allahu wa rasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa garanaya, annagu garan mayno. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa oo aad ku sheegtid waxa uu nacayo. Walaalkaa, walaashaa Ilaahay uu xifdiyey dhiiggeeda iyo cirdigeeda iyo sharafkeeda in aad ku sheegtid iyadoo kaa maqan ama isagoo kaa maqan wax uu dhibsanayo nacayo. Waxaa lagu yiri nabiga: qiila ara'ayta afara'ayta in kaana fii akhii maa aquulu? Rasuulka allow, garanay walaalka oo lagu sheego waxa uu nacayo, ee bal waxaad nooga warantaa haddii walaalkay ku dhex sugan yahay waxa aan ku tilmaamayo. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabta. Walaalkaa waxa aad ku tilmaamaysay hadduu ku dhex sugan yahay waad xamatay, kaama nabadgelin walaalkaa, waad dhibaataysayoo waad xamatay buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marba hadduu wax uu nacayo aad ku sheegtay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan walaalkaa ku dhex sugnayn waxaad ku tilmaantay oo uu beri ka yahana, faqad bahadta, ay qulta fiihi albuhtaan wa huwa albaatil. Haddaad walaalkaa wuxuusan hayn aad ku xabatid ood ku tilmaantidna, walaalkaa waad ku been abuurtay oo baatil baad ku sheegtay. War culus baa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamay. Ayagooyo qofka ka baxsanaya. Marka waxaa laysu diiday walaalkaa oo kaa maqan wax uu nacayo inaad ku tilmaantid. Maaha wax uu jecel yahay, waa wax uu nacayo. Miyay soo gelaysaa walaalkaa wax uu nacayo inaad si toosa ugu sheegtid? Kiibada sida Xaafid Ibn Xajar uu tilmaamayo, ishtiqaaqeedkeedana marka la keeno laga soo dhilindhilinayo, badanaa waxay dhacdaa qofkoo kaa maqan in la xanto. Amaa walaalkaa, waana sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin oo jasmiyeen buu leeyahay, amaa walaalkaa foolka fool wuxuu nacay inaad ku tilmaantid, iyaduna xantii bay soo gelaysaayo min baabu lshatmi wasabi, adoo caayay oo aflagaadeeyo kale noqonaysa. Iyadana lama ogolo walaalkaa wuxuu nacayay inaad foolka fool ku tidhaahdid. Xantaa marka ama qowl ha noqoto, walaalkaa diintiisa wax ka sheeg oo qowl ku tilmaan, ama walaalkaa adduunyadiisa wax ka sheeg, ama walaalkaa akhlaaqdiisa wax ka sheeg, ama qaabka labiskiisuu yahay wax ka sheeg, ama qaabka gurigiisa looga dhaqmo wax ka sheeg iyo daartiisa iyo awlaadiisa, ama walaalkaa ficil ku xamo oo xarako ku xamo ama ishaaro ku xamo ama kitaabo ku xamo, dhammaan waxay soo wada hoosgelayaan xan.
Allaahuma marka laga reebo qeybahan tilmaami doona ma ahan, kulli xan bay soo wada gelayaan. Marba intaaba hadday yihiin wax walaalkaa nacayo, arrin sahla marka ma ah. Allah tabaaraka wa tacaala qofu xifdiyaa ka nabadgelaya. Imise guri baa xan lagu dumiyey oo qofkii muqtaabkaha si sahla uga faa'iidaystay qoys oo madaxa isu geliyay. Imise axibo oo isjecel oo Ilaahay dartii isu xiriirinaya ayaa qof muqtaaba dhexdooda intuu galay fasaad dhex dhigay. Xantu waxay ka hor imaanaysaa maqaasidii shareecada oo ahayd altaxbiib watawaadud, oo Allah tabaaraka wa tacaala inagu addoonsaday mu'miniinta inay yihiin inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalaa buu Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala. Xataa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis saxiix ku saaray uu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru jasadi bisahri walxuma. Muminiinta iyo mu'minaadka tusaalahoodu siday isu jecel yihiin oo isugu tacaatufayaan oo ay isugu naxariisanayaan waxay la muuqaal iyo tashbiih yihiin sida jirka bini aadamka, oo ida ishtakaa minhu cudwun, xubin ka mida jirka bini aadamka hadduu xanuunsado, dhammaan xubnihii soo haray oo dhan way la xanuunsanayaan. Sidaas way mu'miniinta iyo mu'minaadku. Maqsadkaa weyn bay ka hor imaanaysaa oo walaalihii isjeclaabay kala geynaysaa. Waxay ka hor imaanaysaa xadiiska nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabic. Mu'miniinta ayaa nebigu wuxuu ku mithalayaa sida derbi oo kale salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almu'minu, qofka mu'minka ahi, walaalkiisa mu'minka kalbunyaani, sida dhismahoo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacdaa, qaarka qayba dhismaha qeybta kale way adkaysa. Saasaa mu'miniinta isu adkeeya. Qofka kan muqtaabka ah ee fasahaadinaya mujtamaca, ee walaalnimadii islaamka la diriraya, ee foolxumada iyo xumaanta la yacnaha faafinaya, maqsadkaasuu ka hor imaanaya. Qofka muqtaabka ee dadka xanta dadka waa ka duwan yahay. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu xadiis saxiixa fii Musnad Imaam Axmed ku soo arooray, waa xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah ayaa wuxuu yihi: kunnaa maca annabiy, nebigaan la soconnay annagoo saxaabadii ah. Kolkaasaa fartafacat riixu jiifatin muntinatin, waxaa kacday oo soo urtay bakti urtii aada iyo aada u qurmuun, ur aada iyo aada u qurmuun oo bakti ka soo uraysa ayaa soo kor kacday oo soo urtay buy. Annagoo nebiga la socona, Jaabir baa odhanaya, saxaabadii oo nebiga la socota ridwaan ullahi calayh. Kolkaasaa nebigu yidhi: atadruuna maa haadihi alriix? War ma garanaysaan urta tan soo uraysa? Ma garanaysaan? Ma la garanaysaan waxa idiin uraya? Saxaabadii ba nebigu ku tambiihinaya. Kolkaasaa nebigu yidhi: haadihi ariixu aladiina yaqtaabuuna almu'miniina, tani waa urta ka soo baxaysa kuwa dadka mu'miniinta xanta. Dad aada iyo aada u liita wey, qurunkaasaa ka soo uraya dadka muqtaabiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadeexeeyey. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: urtaasi waxay ka soo baxaysaa dadka ay ka nabadgeli waayeen mu'miniinta iyo mu'minaadku. Allah tabaaraka wa tacaala ragga rumeeyey iyo mu'minaadka Rabbi rumeeyey kuway ka nabadgeli waayeen ee intaa cunaya, majlis kasta ku xamanaya cirdigooda iyo sharafkooda iyo diinkooda iyo akhlaaqdooda iyo guryahooda, urta ka soo baxday wayuu li salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrin sahla miya? Arrin sahla miyaa qof sidaa u qurmuun inuu mujtamaca burburiyo?
Oo guri kasta iyo axibadoo dhan intuu saa u dhex galo yacnaha sidaa isugu diro. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: hadihi ariixu aladiina yaqtaabuuna almu'miniina. Ceebtaasuu leeyahay qofka dadka xanta. Allah tabaaraka wa tacaala ciqaabaad badanna sida aan mari doonana waa uu la kulmi doonaa, ama ha noqoto qabuuraha qabriga intuu ku jiro, ama ha noqoto qiyaamaba. Sidoo kale xadiiska Abi Bakra fii Musnad Imaam Axmed ku soo arooray ayaa Abi Bakra wuxuu leeyahay: kuntu amshi maca annabiy, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaan la socday. Waa xadiista laga qaadanayo almuqtaabi yucadabu fii qabrihi qabla yowmi alqiyaama, qofka dadka xantaa in qabriga lagu cadaabi doono intaanba qiyaamo la gaarin. Xayaatu barzakiyu cadaab la kulmaya bacda intiqaalihi min addunya. Wuxuu nabigeenna annagoo la socna uu yihi Abi Bakra ayaa nabigeenna wuxuu yidhi ayuu famara calaa qabrayni, laba qabr, laba qabri buu nebigu soo maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu yidhi nabigeennu: man ya'tiinii bijariidati nakhlin, yaa ii keenaya laantimireed, yaa ii keenaya? Fastabaqtu ana wa rajulu aakhar buu yihi. Marka Jaabir ee Abi Bakra wuxuu yihi: aniga iyo nin kaleetaa u tartamnay. Faji'naa bicasiimin, laantimireed baa markaa nabiga u keennay. Fashaqahu biithnayn, labuu u kala jebiyey salawaatu ullahi wasalaamu aley laantii timirta. Fajacala calaa hada waaxida wa calaa hada waaxida, fajacala calaa hada waaxidatan wa calaa hada waaxidatan. Jeexna wuxuu saaray qabriga kan laantii, jeexii kalena qabriga kaluu nabigu saaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala nabigeena waxuu yihi markaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inahumaa layucadabaan fi lgiibati iyo walbowl, labada waa la cadaabayaa labadaba. Waliba nabigu wuxuu yidhi: ama inahu sayukhafafu canhumaa. Markuu saaray waayuu nabigu: ama inahu sayukhafafu canhumaa ma kaana fiihima min buluulatihimaa shayun, in alla intii labadaa jeex ee laantimireedku ay qoyan yihiin cadaabkii baa laga khafiifinaya. Kolkaasaa uma qaala nabigeena waxa uu yidhi: inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabaya labada tan. Oo maxaa loo cadaabaya? Fi lgiibati, xan, iyo walbowli, kaadi. Xan ayay cadaabi qabri lagu mutay iyo kaadu iska ilaalin. Waata riwaayadda Cabdillahi bn Cabaas fi saxiix ku soo arooray, waa tii nabigu markuu qabriga soo maray gadaal xadiiska waatuu yihi: ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min albowl. Kan kalena kaadi iskama hagaajin jirin. Cadaabi qabrigaasuu leeyahay qofka yacnaha waxa weye dadka muslimiinta ay ka baxsan waayaan cadaabka ayuu qabriga kula kulmi doonaa. Sow arrin culus ma aha? Ayo weye qofka cadaabulqabri diyaarsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gallay. Ilaahay cadaab qabri baan ka magan galaynaa subxaanahu wa tacaala. Cadaab qabri baa xanta lagu muntaa, ama dadka dhiigooda ku sheekayso ama dadka muslimiinta ay xan ku dhibaateen, qofka ka toobad keeni waaya. Maxaa yeelay faqad nasa ahlu lcilmi calaa annahu kabiiratu min kabaa'ir dunuub, xantu inay tahay kabiiro ka mida kabiirooyinka waaweyn ayaa laga qaadanayaa, oo yacnaha dunuubta waaweyna lagu dhaco waa taa ciqaabka lagu mudanayo qabriga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi noo tilmaamayo. Waxaa ka sii daran Allah tabaaraka wa tacaala sida u shabahay. Allah tabaaraka wa tacaala laqad shabaha Allahu alqiibata biakli laxmi lilinsaani almayit. Allah tabaaraka wa tacaala xanta wuxuu ku shabahay qof cunaya hilib dad isagoo meyd ah. Walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh.
Ilaa aakhiri aaya. Haddaba xantu, walaalayaal, waa dembi weyn oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Dembigaana waxaa ku dhaca qof ay iimaankiisu daciif yahay, qiyaamana ay la fududahay. Saa darteed ayaa nabigeenu xadiiskii Abu Hurayra ee ku soo arooray fi yacnaha Bukhaari ku soo arooray, waatii nabigeenna uu yihi: "Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah." Qofka Allah tabaaraka wa tacaala rumaysan, yowma alqiyaamana rumaysan, yuusan deriskiisa dhimin buu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka Rabbi rumaysan, yowma alqiyaamana rumaysan, ayuu leeyahay Rabbi ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacnaha dayfkiisa ha marti sooro oo diyaafaha u sameeyo. Waa ka maxalu shaahidkan marka: waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ama qowl wanaagsan ha ku qowlo ama ha iska aamusu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku shabahay qofka muqtaabka ah in uu sida qof insaan meyda hilibkiisa cunayo. Sida aad u necab tahay hilib dad oo meyda inaad cuntaan ayaa la doonayaa cirdigiisana inuu kaaga nabad galo. Kayfa laa, see buu kaaga nabadgeli layahay qof mu'min cirdigiisa, isagoo nabigeeni salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka yiri, isagoo weliba lagu jiro bilihii xajka oo lagu jiro yowmu Carafa, oo weliba nabigeena calayhi salaatu salaam uu Maka joogo, ayuu yihi: faina dimaa'akum, xadiiska Abi Bakra fi saxiixayn, faina dimaa'akum iyo wa amwaalakum iyo wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. See ugu tajaru'day marka? See baa ugu tajaru'day? Heerkaasuu gaarsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in uu maalintaa weyn iyo beledkii iyo bisha Dulxij inuu nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yihi: xaaraan bay idinka tahay inaad maalkiina xalaalsataan oo xoolihiina xalaalsataan oo dhiiggiina xalaalsataan oo cirdigiina iyo cirdiyadiina aada xalaalsataan. Markaasaa waxaad rabtaa inaad dadka muslimiinta ahi inaad taqalqul ku samaysid oo qoys qoys uga tallaabsatid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay cabsidiisa kugu yaraatay oo aakhiro ay kugu qiimo kula yeelan weyday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusqaan iimaan kugu sameeyey, inaad ummadda muslimiinta ay kaa baxsan weyday. Xataa salawatu xadiis Sahl ibn Sacad ee Bukhaari ku soo wuxuu yihi: "Man yadman lii", yaa ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyay, waxa labadiisa daan ku jira oo carabka ah, iyo wamaa bayna rijlay, waxa labadiisa lugood ku jira, oo adman lahu ljanna, aan janno u damaanad qaada. Labadaas daan waxa ku dhex jiro carabka ah oo dadka muslimiinta cirdigooda lagu banaystay waa carabka wasladaa yartaa wey, iyo waxa labadiina lugood ku jira oo farjiga oo in la ilaaliyo ah. Qofkii ii damaanad qaada buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, jannaan u damaanad qaadaya. Qofka dadka xantaa yowma alqiyaama waa la cadaabaya, waa la cadaabaya. Cadaab buu xantaa ku mudanaya, siduu qabrigaba ugu mutay qiyaamana waa ku mudanaya. Xadiiska Anas ibnu Malik ee fii Musnad Imaam Axmed ku soo arooray ayaa nebigu ku tilmaamaya. Wuxuu yihi nabigeena yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh: lamaa caraja bii Rabbii, kolkii Ilaahay idheelmiyey ayaan marartu biqowmin, ayaa waxaan soo maray qowm iyo dad, qoomkaasoo lahum adfaarun min nuxaasin, Waxay leeyihiin cidiyo bir ah. Nabigu wuxuu yihi, waxaan soo maray markii lay dheelmiyo lay tusay, macnaha qowm lahum adfaarun min nuxaasin, qoom iska leh cidiyo ka samaysan biro, kuwaasoo yakhmushuuna wujuuhahum iyo wa suduurahum. Biraha ama cidiyaha birta abay waxay ku xaganayaan wujuuhdooda, oo waxay ku fiiqayaan oo ku diiranayaan laabtooda iyo wujuuhdooda. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal cadaabka nooca iyo foolxumada nooca ee ay dadka muqtaabiinta la kulmayaan arag, ceebta taagan arag, foolxumada haysata arag. Marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, buu nabigu yihi. Wejigooda iyo waxay ku diiranayaan laabtooda. Nabigaa la yaabay salawaatu ullaahi wasalam cadaabka nooca ah. Nabigeenni baa la yaabay. Wuxuu yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, kuwaa yeeyihiin buu yidhi. Kuwa noocan loo cadaabayay yihiin buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aada u dhegeysay qofka dadka xantow, ama telefoon ku xamo, ama yacnaha isagoo kaa maqan xamo, ama warqad ku xamo, ama Facebook ku xamo, ama haddii Ilaahay kuu roo yahay dad dhexdii ku xamo, qowl ku xamo, ficil ku xamo, ama labada wada jiro ku xamo, dhammaan waa soo wada gelaya. Dhammaan ahlucilmigu waa tilmaameen, kulli waxaaso dhan waa soo wada gelaya, wada xan wey. Cadaabka noocaasaad la kulmaysaa yowma alqiyama haddaad ka toobad keenin. Nebigu wuxuu yihi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, kuwaan yay yihiin? Kolkaasaa calayhi assalaam Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwaani waa kuwa dadka hilibkooda cunaya wey, oo wayaqacuuna fii acraadihim, cirdiyadoodana ku dhacaya. War adag soo maa? Qof walba waa inay ku suntan tahay qowlkaa nabiga calayhi slam ku suntanya. Haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwa waa kuwa dadka hilibkooda cunaya, oo maxay ku cunayaan? Waa xamanayaan. Oo wayaqacuuna, waxay ku dhacayaan, fii acraadihim, cirdiyadooda ay qabsanayaan oo wax ka sheegayaan, hadday jamac yihiin iyo hadday wada xiriirayaan iyo hadday qorayaan iyo hadday ishaarayaan iyo hadday ficil iyo qowlba isku darayaan, dadka cirdigooda ka baxsan maayo. Qaabkaasaa loo cadaabayaa yowma alqiyaama, walciyaadu billaah. Haddaba xantu ma laha yaryaraan iyo ma laha weyne. Hal kelimad ood walaalkaa ku samaysid xan wey, hal ishaaro walaalka aad ku xamatay xan wey, qoraal aad ku xamatay xan wey. Yaryaraan male. Waxaana u dala inaysa yaryaraan ahayn xadiiska Caaisha warinaysa radia allahu canha ee Abu Daa'uud iyo Tirmidi ku soo arooray. Waxay tiri um lmu'miniin: qultu linabiy, nabiga waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Rasuulka Alla, wax kuugu filan Safiya oo xaaska nebiga ahayd inay sidaa iyo sidaa tahay. Ruwaaddu waxay tilmaameen tacni qasiira, yacnaha maxay ku tilmaamaysaa? Qasiira, ishaaro wey. Waxay tidhi: rasuulka Allow, Safiya waxaa ku filan inay islaan gaaban tahay, inay gaaban tahay ayaa ku filan buu yiri, ayaa ku filan bay nebiga ku tiri. Kolkaasaa nebigu yihi: laqad qulti kalimatan, Caaishoy, waxaa tiri kelimad, low musijat bimaa'i lbaxri, haddii biyaha badda lagu qaso kelmadda, lamasajathu, ay yacnaha ay ku qasmi lahayd oo biyihii doorin lahayd. Kelma haddii badda lagu dhex rido, baddii oo dhan isbedeli lahayd baa tiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaas Caaisha tiri: waxakaytu lahu insaana, waxaan uga xikaayooday nebiga insaan. Markaasuu yihi: maa uxibu anii xakaytu insaana wa ana lii kada wa kada, ma jecli in qof layga xikaayoodo anoo sidaa iyo sidaa leh. Haddaba xantu foolxumadaasay leedahay, yaraanna ma leh, weynida iska daa, yaraan ma leh xantu.
Qofka dadka xantow, kabiira min kabaa'ir dunuub weeye, Ilahay uga toobadkeen. Intaan gabolku kugu dhicin oo lagugu imaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen. Oo dadka walaalaha dadka xamanaya ka dhiciyo, waxaa tiraa bi'sa maa qulta dheh markaa qof xamanaya, ama bi'sa maa qulti gabar yahay, waxaa tiri waa xun. Xifdi oo ilaali walaalkaa, oo walaalkaa cirdigiisa ku ilaali majliska aad joogtid, si aadan xantaa u mushaarakayn. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Mudathir wuxuu ku tilmaamayaa kolka isagoo ka xikaayoon ahlu jannaha su-aalahay ahlu naarka weydiiyeen, waxaa ka mid ahaa inay dhaheen ahlujannuhu ahlu naarka, isagoo Rabbi noo tilmaamaya: maa salakakum fii saqar? War maxaa naarta saqara idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusaliin, ma aanan ahayn bay yidhahdeen kuwa tukada. Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiintana ma aanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa wararka iyo hadallada iyo xanta iyo waxaanan garanayn ku dhex jirnana markay hadalka bilaabaan waan la dhex geli jirnay oo waan la camiri jirnay oo waan la qaadaa dhigi jirnay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin waxaa laga wadaa ay natakalamu fi ma laa naclam, waxaan ka hadli jirnay waxaana garanayn. Qataadana wuxuu leeyahay kulamaa gawaa qaawin gawaynaa maca, mar kasta oo mid dhunsan yahay oo uu dhumo waa la dhumaynay, mar kastoo qofii waxanto waa la xamanaynay. Saasaa la sheegay, ma maqashay? Afkeennu waa isku ammaan. Maxaa isku ammaan afkiin? Ma cirdiga muslimiinta inaad xamataan ba afkiinu ammaan ku yahay? Carabkaaga soo ma ogid kelmad weyn oo xan ah oo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caley, isagoo yaraanteeda inaysan xataa yaraan lahayn tilmaamaya, oo Caaisho ku yidhi oo tilmaam wax ku tilmaantay: laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamasajathum. Soo ma ogid inaad ku xamanayso oo qofka ku ammaanaysanaysid, weliba adoo ula jeeda hadal uu qofkii nacaya ama qowl u nacay? Fariidnimo weeye qofka hadduu walaalkii wanaagiisa iyo maxaasintiisa uu sheegay, laa ba'sa bih, laakiin walaalkaa wuxuu nacayaa tilmaamaysaa oo sheegaysa. Xadiis ku soo arooray Bukhaari min xadiis Abu Hurayra ayaa nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda layatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad, laa yulqii lahaa baalan, kelmaddaa uma aabbayeelayo. Ilaahay ma wuxuu necab yahay oo macaasiday ka mid tahay, mise kelmaddaa kelmad alle ka raali yahay miya? Eegi maayo. Wa fi ma yatabayanu ina alcabda layatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku qowlayaa kelimad, kelmaddaasoo min ridwaani illaahi, Ilaahay raalli aansihiisa ah oo Rabbi raalli ka yahay, laa yulqii lahaa baalan yarfachu allahu biha darajaat. Kelmaddaa Ilaahay raalli uu ka yahay addoon ku qowlay, Ilahay darajaad buu addoonka ku siinaya. Waa kaa qofka qowlkiisii xifdiyey ee carabkiisii xifdiyey ee wanaagga ku ilaaliyey, Allah wuxuu ka raali yahayna ku qowlay. Waxaa nebigu ku xiray oo maxalu shaahidkeenna, wa ina alrajula layatakalamu bilkalima oo min sakhat illaahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannam. Kelmadda Ilaahay uu ka caroonayo oo uusan weliba u aagdino iska ilaalin, jahanabuu ku shalwanaya buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Calaa kalima buu naar ku gelaya. Warxanta hala iska ilaaliyo, muminiin iyo mu'minaado. Ilaahay qof uu nabadgeliyey unbaa ka nabadgalay. Bal waxay noqotay faakihatu lmajaalis, bal waxay noqotay majaalista maba u baxayso dadka haddii aan dad la dul saarnayn oo la xamanayn, haddii aan qoys la dul saarnayn.
Haddii aan axibo la dul saarnayn, haddii aan heblo wax laga sheegaynin, haddaan hebel wax laga sheegaynin, majlisku majlis nuuraya ma ah. Zacmi haaulaa'i almuqtaabuun, kuwa wax xamanaya sida ay ku doodayaan. Haddaba xadiis ku soo aroor fi sunani Tirmidi, xadiiska Cabdillahi bni Cumar, foolxumada ay la kulmayaan dadka xanta iyo cirdiga mu'miniinta dhibaatada ku haya ayaa nabigu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: yaa man aamana bilisanih walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, kuwa carabkoodu hoggaansamay oo qalbigoodu iimaanku uu u daandeginow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibinina, muslimiinta ha dhibinina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina muslimiinta iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka ha ceebaynina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacraacinina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, qofka qof muslima cawradiisa iyo ceebaadkiisa leedkiisa raacraaca, tatabaca allahu cawrata, Allah tabaaraka wa tacaala baa cawradiisa iyo ceebihiisa raacraacaya. Waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxhu, qofkii Ilaahay cawraadkiisa Ilaahay uu raacraacana Alla waa fadeexayaa qofka, walow fii jawfi raxli, walowba ha noqoto in lagu ceebeeyo gurigiisa dhexdiisa. Ceebtaasuu la kulmayaa dadka xantaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu marada kaga dhigayaa guryahooda gudahooda. Haddaba xantaasu waa xaaraan, kabaa'ir dunuubna way ka mid tahay. Saa darteed waxaa la doonayaa in laga fogaado. Waxa ay xantu ku bannaan tahay meelo khaasoo shareecadu ka soo tilmaantay. Meelaha waxaa ka mid ah altadallum, haddii laysdulmiyo, haddii qof qof dulmiyo, qofkii la dulmiyey inuu xaakimka u tago, ama zawjka iyo zawjada hadday isdulmiyaan, ama aabihii wiilkiisii inay isdulmiyaan, haddii xaakimka u tagaan sidaan ma iga qabata aabbahay ama zawjadayda ama zawjkayga, taasu xan noqon mayso. Way bannaan tahay qofka noocaas oo kaleeto ah wixii dulmiya in wax looga sheego. Waxaa kaleetoo bannaan altaxdiiru min almuslimiina wa nasiixatuhum, in dadka muslimiinta ah looga digayo dadka ama looga naseexaynayo. Tusaale ahaan, haddii dad shareecada xumaynaya oo yacnaha bidco iyo fisqi iyo balaayo iyo shirki iyo shiico fidinaya, in dadka muslimiinta looga digaa way bannaan tahay. Ama qof haddii uu rabo qoys inuu la xidido, ama uu yacnaha zawjo rabo inuu guursado, oo markaa lagala tashado qoyska gabadhan ayaa ninkaasaa gabarh naga doonaya, xaalkiisa qof ay weydiiyaan, ama ninkii uu gabadhaa wax ka weydiiyo qoyskooda, dadkaa xididaya iyaguna dhibaato male. Maxaa yeele waa garanaysaan nebiga markii Faadimo binti Qays yacna waxa weeye uu soo doonay Mucaawiya iyo Abujahm, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Mucaawiya waa ninaan waxba haysan, Abujahmiya isaguna qoortiisa yacna usha kama dhigo, haweenka waa qaraaca. Waa u naseexay nebigu. Waxaa la mida qofka hadduu culimmada weydiinayo istiftaa, isagana in su-aashii looga jawaabo. Waxaa la mida qofka haddii uu acraj yahay ama ila yahay ama gaaban yahay oo aan lagu garanaynin in lagu tacriif, iyaduna dhibaato male. Iyaduna saasoo kaleeto waxyaalaha shareecadu ka soo reebtay bay ka mid tahay. Amuuraha ilaa shanta ah ee shareecadu ka soo reebtay waa loo ogolyahay qofka haddii uu yacnaha wax ku tilmaansanayo, wax ku ogaanayo Ama wax ku taxdiirinayo ama wax ku tacriifinayo. Waxaa la mid a iyadana in qofka munkar wadaa in qofka dowladda la gaarsiiyo ama dhibaato gaarsiiyo ama dil gaarsanayo in la gaarsiiyo, loo sheego, iyaduna xan noqon mayso. Amuurahaas waa amuuraha ka soo haraya xanta ee ay ku bannaan tahay. Amaa xantu waa xaaraan, waana kabiir min kabaa'ir dunuub. Intaan soo sheegnay baan ugu filan yacnaha tusaale iyo foolxumada ay leedahay. Kelmadeena intaasaan ku soo koobi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.